Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, insha Allah. Haddii aad horey subscribe u saartayna, waad maxsan tahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad 2026. Maxaa cusub? Maadaama siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay heshii waayeen, maadaama Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan isku tanaasulin, shirkii u dhexeeyey ee rajada laga sugayana oo u muuqdo mid fashilmay, beesha caalamka warqad ayay soo saartay. Wakiilada beesha caalamku maxay doonayaan? Go-aankoodu muxuu salka ku hayaa? Maxaa xilligan kusoo beegay? Haddii loo dhaga nuglaan waayo go-aanka hadda beesha caalamka, maxaa ku xigi kara? Laba arrimoodoo aad u weyn ayaa qoraalkooda ku jira. Waxaan rabaa bal in aan isdul taago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysan in khilaafka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladdiisa inuu gaaro beesha caalamka. Wuxuu doonayey shirar aan dhammaad lahayn iyo maalin walba khilaaf iyo in ay madaxdu marna ay Xalano u socdaan, marna ay Xalano ka soo socdaan, oo dadka wareeriyo, iyadoo bishii barakeysneed Ramadaanna lagu jiro, qofkana uu iska sooman yahay. Laakiin xaaladdu marka ay beesha caalamka gaadhay, guux xooggan ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya hareeyey. Waa in la helaa tanaasul. Dhibaatay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay meesha tanaasulka uu u baahan yahay maanta waa dhammaan qodobada uu wato. Waa qasab inuu tanaasulka bixiyo. Marka hadduu ka tanaasulo qodobadiisana, waxaa baaba'ay rajadii uu ka lahaa arrimaha siyaasadda iyo qorshihiisa doorasho 2026. Haddii la yidhaahdo ha laga gudbo doorasho hal dhinaca ee ha la aado doorasho wada ogol ah, madaxweynaha dhabarjabay ku tahay. Maxaa yeelay haddii doorasho wada ogola la aado, lagama yaabo qof Damujadiid ka mid ah in xitaa la doorto, iska daa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kala kulmeen wakiiladii ama ergadii uu Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka u diray, Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo weliba taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe? Waan isdul taagi doonaa. Marxaladda guud iyo xiisadda Muqdisho ka taaganna waanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawada, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kuu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Mar hadday Soomaalidu heshii waayeen, waa qasab in beesha caalamka arrinta ay u gudubto. Waa nasiib daro in maanta beesha caalamka go-aanka kama dambaynta ah ee doorashada dalka inuu maanta gacanta beesha caalamka uu galo. Sharaf Soomaalinimona ma aha, sharaf qarannimo ma aha, midii la rajaynayana ma aha. Waxaan xasuustay maalintuu Farmaajo lahaa: "Waxaan u tanaasulay laba arrimood, mid inay dhacdo, ama inuu dalku burburo, dagaal sukeeyo lagu noqdo, ama in ay beesha caalamka noo taliso." Waa kelmad maantoo kale xusid mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo dhimriyey, waa la tixgeliyey, waa lagu noqnoqday, wax tanaasul iyo jaxanjaxa waa laga waayey. Labay mid noqonaysaa marka: inay arrinta beesha caalamku soo dhex gasho oo dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh, iyo inaan dalka laga badbaadino, Soomaaliya si toosa ay u burburto. Kadib markii shalay shirku fashilmay, maantana la ogaaday in ay jiraan qabanqaabo Golaha Mustaqbalka ay go-aan ku qaadanayaan, oo ay dhici karto xitaa inay Muqdisho ka baxaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo taa laga duulayo ayay horta beesha caalamku soo faragelisay. Qoraalka beesha caalamka maxaa ku xusan? Waxaan soo dhaweynaynaa wadahadallada. Waxaan rabnaa in wadahadalladu ay socdaan. Waxaan doonaynaa in uu tanaasul yimaado, si kastuu u adag yahay ama u dhib badan yahay. Waxaan rabnaa dalka inuu aado doorasho wada ogol ah. Waa saddex kelmadood oo xanuun ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa saddex kelmadood oo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburinaysa. Kow, ha la tanaasula dhib bay ku tahay. Haddii la tanaasulayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay tanaasulka wuxuu maanta dul yaallaa qofka jooga Villa Soomaaliya. Labo, wadahadalladu ha socdaano, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tahay qodob kale oo xanuun badan, maxaa yeelay Wadahadalka soconaya wuxuu ku xiran yahay wixii shalay wadahadalka laga wadi waayey in maanta laga hor wareejiyo. Waxaa qasaba inuu madaxweynuhu sharuudihii shalay aqbalo si wadahadalku u socdo. Culaysay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalku doorasho wada ogola ha aadana waa dharbaaxo kale oo aad u kulul uuna ka kabsan karin madaxweynaha. Maxaa yeelay doorasho wada ogola waa rajabeelka madaxweynaha, doorasho wada ogola waa niyadjabka kooxda Damujadiid, doorasho wada ogola waa badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Danna uguma jirto kooxdan madaxweynuhu uu hogaamiyo. Maxaa talaa marka? Waxaa hadda lagu qasban yahay madaxweynuhu inuu tanaasul dhaba la yimaado, qodobada miiska saaran uu ansixiyo oo dalku uu aado doorasho wada ogola. Albaab kale oo furan maanta iyo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Safaaraddii Maraykankana warqad dheer ayay iyaduna soo saartay. Wakiilkii Maraykanka u joogay Soomaaliya, Muqdisho joogayna, si cad ayuu hanjabaad weliba kulul ama luuqad adag wuxuu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in aan laga aqbali karin dalku inuu burburo. Madaxweynaha waa loo sheegay, dalku inuu burburo ka aqbali mayno. Waddada kuu furan waa heshiis iyo doorasho wada ogol ah. Ma laga tilaabi karaa albaabkan? Ma sahlan tahay? Dhinaca Golaha Mustaqbalka wax tabasho ah oo dhankooda ay beesha caalamku ka qabta ma jirto. Waa la amray, Muqdisho yimideen, waa la amray, Xalanay ka soo baxeen, waa la amray, madaxweyney la fadhiisteen, mar labaadaa la yidhi ku laabta, way ku laabteen. Markii ugu dambaysana shaqo kuma lihidiin buu ku yiri qodobadii miiska saarnaa. Warqad dheer ayaana saaka beesha caalamka loo qoray. Aaway baryootankii Xasan Sheekh xalay? Suutuu xalay Siciidani wacay, suutuu xalay Shariif Sheekh Axmed la hadlayay. Maxaa dhacay? Maxaa odaga loo tixgeli waaye? Maxaa odaga looga yeeli waayo ila meerayso iyo in lasoo noqnoqdo oo lasii socdo oo lasoo socdo oo lasii socdo oo lasoo socdo? Maxaa looga aqbali waayo? Suurtagal maaha. Meesha beesha caalamkaa joogta, xalana beesha caalamkaa keentay Dani iyo Axmed Madoobe, shirku inuu qabsamo beesha caalamkaa wadata, waa in loo gudbiyaa riboodka saxda ah. Maxay u sheegeen Golaha Mustaqbalka beesha caalamka? Waxay ku yidhahdeen madaxweynuhu doorasho wada ogola waa diiday, madaxweynuhu heshiiskii oo dhan waa diiday, sidaa darteed wakti kale oo aan bixino ma hayno. Laba mid un ayaa laydinka doonayaa: Xasan Sheekh qabta sidaa noo qabateen, dalkana ka badbaadiyey. Madaxweynaha maanta marka laba daran mid doonaa haysata. Wuxuu ka shalaynayaa shirkii shalay burburay, wuxuu ka shalaynayaa shirkii daraad burburay, wuxuu aad uga shalaynayaa qodobada shirka uu islahaa waxgal bay noqon doonaan in maanta aysan suurtagal noqonayn, beesha caalamkuna diidan tahay, horena ay siyaasiyiinta mucaaradka u diideen. Bal aynu labada dhinac ka eegno. Marka madaxweynuhu muxuu rabaa? Ma lagu taageeri karaa wuxuu rabo? Danta qaranka ma ku jirtaa? Danta dowladnimada ma ku jirtaa? Badbaado ma ku jirtaa? Ilaahay baa badbaadada iska leh. Intaasaan ka fiirinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho keligii isku cabiro. Haba isku cabiro, ma xumee oo Soomaali moogtahay, shacabkan ka hadlaynaa, shacabka ma ka badbaadayaan? Maya. Hadduu Xasan Sheekh dalka sii maamulo ama muddo xileed dheeriya helo, waxay ka go'an tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay ka go'an tahay barakicinta shacabkaa soconaysa, waxay ka go'an tahay marxaladaha adag ee dalku ku jiro ayuu ku sii jirayaa. Marka annagu danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ka helaynaa? Inaan madaxweynaha kala shaqayno inuu doorasho ku soo laabto. Danta ugu jirta shacabka ama danta ugu jirta dowladda ayaa annaga inoo muhiima, mana noo muuqato. Marka madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho uu asagu wato, doorasho uu asaga garsoor ka yahay, doorasho uu asagu qoray, doorasho uu asagu diyaariyey, doorasho wax walba oo salka doorashadaas isaga inuu leeyahay. Inta uu doonayo madaxweynuhu waa intaas. Ma rabiyo inuu cidna kala tashado, xitaa ragga saaxiibadii ah ee qaarkood si ay Xasan Sheekh u difaacaan bulshada iyo iyaga ay ku kala go'een, oo Wasiir Fiqi ka mid yahay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil uunan u gafin ma laha si uu raalli uga helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa uu ku shaqaysta mar walba ee danaha danihiisa mooyaane aan dana kala oofin, maalinta go'aanka la qaadanayo kala tashan maayo. Hamoodin inuu mucaaradka keliya uunan kala tashanayn aayaha Soomaaliya, kooxdiisa xitaa kala tashan maayo.
Waa keligii taliye, keligii taagan, cuqdadaysan, aaminsanayn isaga mooyaane cid kaloo siyaasiya inaysan jirin, isaga mooyaane cid kale oo daacada inaysan jirin, isaga mooyaane cid kaleoo aqlilaba inaysan jirin. Waxaa dhiban kuwa isaga la shaqeeya. Wuxuu yidhaahdaa u joojin maayo, ra-iisul wasaaraha looma joojiyo, golaha wasiirada loo joojin maayo, keligii xitaa golaha shacabka loo joojin maayo. Keligii ayuu rabaa dooqa doorashadiisa inuu ka shaqaysto, dadkuna ay u sacbiyaan oo keliya. Saaxiibada qaar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay siyaasiyiinta mucaaradka u sheegeen inay dhiban yihiin. Dhibaatada aad ka tabanaysaan dhibaato lamidaan annaguna ka tabanaynaa. Waqtiyaan la isaga lumin Xasan Sheekh Maxamuud, runtaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh waqtiyaan la isaga lumin. Aniga ma ogi awood weyn inay timaado oo odaga kuleetiga laga qabto oo qasab looga soo saaro Villa Soomaaliya. Si kale anigu rajo kama qabo. Xasan Sheekh baa wada hadal natiijo looga keenaya. Sabab maantuu kula hadlayaa, albaabka markaad ka baxdo asagaa ku dhabar jabinaya. Tusaale, shalay shirka wuxuu ka yidhi shaqo kuma lihideen dastuurka dalka, shaqo kuma lihideen doorashada ay iska joogaan madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, shaqo kuma lihideen. Haye, dastuurka dalka shaqo kuma lihideen, doorashada dalka shaqo kuma lihideen. Xalay wuxuu soo wacay Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, raalli ahaada, beesha caalamka dacwad ha u gudbinina. Waa fikiray, markaan fikiray kadib waxaan ogaaday inay qalad ahayd wixii aan ku hadlay, halaysiiyo fursad kale." Hadda waa habeenkii. Maalintii wuxuu lahaa loo joojin maayo, shaqo kuma lihidiin. Habeenkii wuxuu yidhi qaladaan galay, fursad halaysiiyo. Saakana weji kaluu la yimid. Qofka maanta waqti isaga luminaya ee madaxweynaha filada mar kale ugu tegaya kumuu noqonaya? Waxaa la rabaa in runta la isku sheego, in la isdaaliyo ma aha. Dadku waa bini aadan, bishii Ramadaana lagu jiraa, waa la sooman yahay. In maanta odagu inuu ka soo tago Xalane, Xasan u tag, berri u laabo, saa dambe u laabo, ilamaa bisha Julaay ilaa Augosto ayuu rabaa arrintan inuu sidaan u wado. Qaabkuu u fakerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqligaagaa diidaya. Ka warrama in loo soo noqnoqdo, loo soo noqnoqdo ayuu waqti gelinaya. Marka annagu Xasan Sheekh ma diidanin, Xasan Sheekh ma necbanin, mucaarad ma nihin, laakiin waxaan rabaa inaad ila aragtaan qaladka jira. Haddaad u aragto qaladkaa in Xasan lagu taageero, fikirka ada iskale. Haddii qaladkaasi aad u aragto inuusan danba ku jirin, inaad ka hor timaado waajib ku saaran waayo. Mucaaradku maxay doonayaan? Mucaaradku wada hadal bay rabaan, in la wada tashaday rabaan, in laysla eegay rabaan. Dalkan doorasho noocee ah ayaa ka dhici karta 15-ka May? Aan wada tashano, goormay dembi noqoto? Iyagu ma dhihin annaga Xasan Sheekh u joojin mayno, annagu tallaabaan qaadaynaa ma dhihin. Siday u socdeen waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu nala tasho, madaxweynuhu aan wada tashano." Ayagoo jooga Xalana ayuu marna garoonka ka dhoofayey, marna ka soo degayay, isagoo xitaa diiday inuu salaam soo salaamo madaxda isaga martida u ah ee caasimadda u yimid. Waa yasmo iyo kibir uu yasayo kuwii shalay isaga codka siiyey. Waa la yaabaa markaan arko Xasan Shiiqoo Dani yasaya, waa la yaabaa markaan arko Xasan Shiiqoo Axmed Madoobe yasaya, markaan arko waa la yaabaa. Sabab? War Madaxweyne Xasan Sheekh 50 cod uu haystay 2022. Saciid Cabdulaahi Deni buu ahaa ninkii gacanta ka qabtay, dhowr iyo 60 dusha u saaray. Axmed Maxamed Islaan ninkii suurtogeliyey abaabulkii washamsiga ee Xasan Sheekh lagu soo saarayay, Farmaajona loogu diidanaa doorashadii 2022, Axmed Madoobe hogaaminayay. Sullayaab maaha marka madaxweynuhu yasaya markaad aragto. Aan wada tashano, mustaqbalka dalka aan ka fikirno, aynu eegno dhibka shacabka haysta, aynu eegno cadowga usoo degdegle qabsashada Soomaaliya. Mucaaradku taasay taagaya. Ma dan iyaga u gaaraa mase waa danta dalka, dowladnimada iyo shacabka? Waa danta dalka, dowladnimada iyo shacabka. Waay aan toosino, aan wada hadalno. Ka warrama hadda haddii la yidhaahdo cidna lala tashan maayo, waxaa imaanaysa waxa hadda haysta Somaliland oo kale, kooxba maalin inay naga go'do, annagoo fiirsanayna danaha Madaxweyne Xasan Sheekh inaynu Soomaaliya qayb kala weyno. Wax aqliga gelaya maaha. Somalilandaa tagtay, sidan haddii lagu sii jirana maamulo kalaa tegaya. Maxaa la rabaa marka? Aan wada tashano. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisu ka dhihi jiray kula tashan maayo, kula tashan maayay leedahay. Haddaad tiraahdo Kuma rabo, anna kuma rabo ayaan ku leeyahay. Wuxuu dhihi jiray waagu mucaaradka ahaa, muxuu aaminsanaa? Inaysan dhici karin wax aan wadatashi ku iman, dalkana aan lagu maamuli karin. Ma shalow waa laamase maanta waa leeyahay? Ma shalow saxnaa mase maanta uu saxan yahay? Bal Soomaaliya iswaafajiya. Marka ninkii shala lahaa wadatashi mooyaane dalkan wax kale laguma hagi karo, hadduu maanta yidhaahdo wadatashi ma jireen, dalka waxaa lagu hagi karaa danaha shaksiga, maxaa kaaga soo baxay? Isbeddel muuqda, soo ma? Madaxweyne Xasan Sheekh meel ay dowladdiisu soo dhawaasho ka leedahay oo inoo muuqanaysa ma jirtee, maxaa inoo xalaa? Hadda beesha caalamka warqadeedii baa timid. Kolley wixii hadda ka dambeeya waxaa lagu qasban yahay isbeddel deg dega inuu yimaado, qasab weliba baryootan ma jiro. Maxaa laga doonayaa madaxweynaha? Doorasho wada ogola. Maxaa laga rabaa? Tanaasul. Maxaa laga rabaa? Badbaadin dowladnimo. Intaas waa shuruud hortaalla. Meeshay ku dambaysaan arki doonaa. Isha ku hay janalkan hadda aad iga daawanayso si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.